Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay gabadh gabadh kale nolosheeda ka masayrtay, welibana masayrkeedu waxa uu ahaa mid xadhkaha goostay oo gaadhsiiyey heer ayba ku hamido inay gabadhaasi ay booskeeda gasho. Iminka iyo haatanna daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Daawadayaal, kuu soo dhowaada mar kale muuqaalka. Dhacdadani aynu maanta ka warbixinayno waxay ka dhacday dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Dhacdadan ayaa waxay bilaabmatay sanadadii 80-meeyadii ee qarnigii ina weydaartay, kadib markay isbarteen wiil lagu magacaabo Michael iyo gabadh lagu magacaabo Elizabeth. Lamaanahan ayaa jiliin jacayl kadib waxa ay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan oy nolol iyo reer cusub dhistaan. Haddaba guurkoodii hal sano kadib waxa u dhalatay gabadhii curada ahayd ee ugu horreysay. Gabadhan oo u bixiyeen Rachel ayaa waxay dhalatay 12-kii bishii Sebtembar 1983-kii. Qisaduna waxay ku saabsan tahay gabadhaas oo waa xidigada qisadeenna. Rachel inkastoo ay la dhasheen laba gabdhood oo yaryar oo ka dambeeyey, haddana waxay ahayd shakhsigii ugu saameynta badnaa qoyskeeda. Waxay ahayd shakhsiyad isku darsatay furfurnaan, fariidnimo, qurux aan innaba caadi ahayn, farxad iyo dhoolla caddayn joogta ah. Waxaanay ahayd gabadh yaroo aad u caqli badnayd. Si degan oy farxadi ku dhaahan tahay ayaa waxay ula noolayd walaalaheed iyo labadeeda waalid. Hase ahaatee farxaddaasi ma aanay noqonin mid sii socotoo daa'imta. Gurigii ay gabadhaasi yar ku noolayd waxaa jaar la ahaa qoys kale oo ka dhalatay gabadh kale oo lagu magacaabo Carolina Ritro. Gabadhani Carolina ayaa nolosheedu waxay ahayd cagsiga gabadhan yar ee kaleen kasoo warannay. Yaraanteedii waxay kusoo dhex barbaartay colaad joogta ah oo u dhexaysay hooyadeed iyo aabaheed, taasi oo keentay ugu dambayn inay kala tagaan. Carolina markii dambe waxay la noolayd hooyadeed iyo saddex carruur ay walaala ahaayeen. Marka loo fiirsado gabadhan yar, waxay iska ahayd gabadh caadi ah oo gabdhaha kale badankooda la mid ah. Hase ahaatee dhibaato aad u weyn ayaa ka haysatay dhinaca niyadda. Waxay ahayd shakhsiyadaan isku kalsoonayn oo nafteeda aad u liida. Waxay aaminsanayd inay tahay gabadha ugu foosha xun adduunka. Xataa heer waxay gaadhay hooyadeed oo guriga kula nool inay warqado u qorto. Warqadahan ayaa waxay ku sifeyn jirtay nafteeda. Waxay odhan jirtay: "Hooyo, waan ogahay inaad dhashay gabadh aanad ku haminayn. Waan ogahay inaan isku darsaday foolxumo iyo wax waliba xun. Waxaan ahay doqon aan haba yaraatee wax garaada lahayn." Waxay isku tilmaami jirtay inuu afkeedu sida u weyn yahay u eekaa afka dirxiga, balca wejigeedu u eg yahay biidsaha. Waxay aaminsanayd gabadhan yari foolxumo iyo xumaan dhammaan waxa adduunyada yaalla inay ayada isugu soo urureen. Intaasi oo keliyana ma ahee, welibana mararka qaar intay soo qaadato warqado ayaa waxay sawiri jirtay wejigeeda, iyadoo isla mar ahaantana u sawiri jirtay hab aad u foolxun. Waxaanay odhan jirtay: "Wejigayga dhabtii wakaa, sifada aan ka aaminsanahay wejigaygu waa midkaasi aan gacanteeda ku sawiray halkaasi yaalla." Carolina shakhsiyadeeda gudaha waa ay liidi jirtay oo waxay odhan jirtay: "Waxaan ahay gabadh doqon ah oo aan ahayn fariid lamida gabdhaha kale." Sidoo kale waxay aaminsanayd dusheeda sare inaanay lahayn haba yaraatee wax bilic iyo soo jiidashaah. Habkaasi aadka u foosha xun markaa isu sawirto ayaa waxay ku dul qori jirtay erayo aad u badan oo cay ah, sida doqon, xaasidad, bilaa garaad, bilaa faa'iido, wax liidata, wax san weyn oo cuntada isku daldasho oon haba yaraatee wax mustaqbala nolosha ka lahayn, iyo erayo aad u tiro badan oo cay ah oo ku tusinaysa heerka aadka u foosha xun ee kalsooni darradu ay gaadhsiisay. Haddaba qisadu maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya Carolina iyo gabadhii kale ee Richard aynu kasoo wararnay? Labadani gabdhood ayaa saan hore soo sheegayba waxay ahaayeen jaar. Sidoo kale labadooda waalid ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ka dhexayso saaxiibtinimo, waana isa soo booqbooqan jireen. Carolina Richard waxay ka weyneyd 4 sano. Inkastay ka weyneyd 4 sano, haddana Richard waxay gabadhan ka dhigan jirtay saaxiibo. Inkastoo xidhiidhka u dhexeeyey aanu ahayn mid saasi u weyn, haddana way is yaqaaneen. Mararka qaarna waa ay kulmi jireen ay wada sheekaysan jireen. Richard Carolina waxay ka aaminsanayd gabadh iska caadiya oo aan lahayn foolxumo sidaasi weyn oo la sheegsheego. Mar walibana iyadu waxay iska ahayd shakhsiyad iska furfuran oo cid waliba wejiga u furta. Hase ahaatee Carolina waxay aaminsanayd Rachel inay tahay gabadh aad u qurux badan, aad fariid u ah, aad u caqli badan, dunida wanaag iyo qurux wax la sheegaba inay ayada isugu soo urureen. Haddaba Carolina waa ku sidee waxa ugu ammaanka badane? Carolina siday ugu dakhraneed gabadhani bilicdeeda iyo soo jiidashadeeda, heer waxa ay gaadhsiisay xaasidnimo ah. Heer waxay gaadhaba ay aaminto inay ayadu xaq u leedahay nolosha ay Richard ku nooshahay. Waxay bilowday inay si qarsoodi ah u sawirto xusuusanno ay Richard uga qorto nolosheeda. Waxay qori jirtay habdhaqankeeda, siday u hadasho, sida ay u socoto, dhoolla caddaynteeda, habkay wax u cunto. Dabagalkan iyo inay nolosheeda raacraacdo ay wax ka qorto waxay bilowday iyadoo Richard da'deedu ahayd 11 sano, xagga Carolinana ay da'deedu ahayd 15 sano. Haddaba Carolina ayaa xusuus qorkii ay ka qortay Richard waxay ku tilmaamtay Richard inay tahay gabadh soo jiidasho leh oo uu Ilaahay wejigeeda ku dhameeyey bilic iyo qurux.
Waxa ay leedahay jidh qorqoran oo dhammaystiran, si qurux badan ayay u jaastaa, maqaarkeeda sarena waa saafi aragtida u roon. Waxa ay leedahay indho qurqurux badan, sidoo kalena waa gabadh xor ah oo xorriyad ku nool, waxayna farxad kula nooshahay labadeeda waalid, hooyadeed iyo aabaheed. Xagga aniga, labadeeda waalid ay kala tegeen anigoo yar. Wakhtigu waxaa iskuraba dabagalkii ay Carolina gabadhan yar ku haysay iyo raacraacidii waxay noqotay mid gaadha meel aad u foolxun. Heer waxay gaadhay ay gabadha yar nolosheeda iyo dhaqdhaqaaqeedaba ay qorto, sawiradeedana ay si hoos hoosa intay uga qaado ay qolka ku dhadhajisato. Muddo kadib Richard iyo qoyskeedii ayaa meeshii ay degganaayeen ka guuray, waxayna u guureen guri aad uga fog gurigii ay ku noolaayeen Caroline qoyskeedu. Hase ahaatee gabadhani Caroline intaasi ugamana daba hadhin, oo dabagelkeedii ma aanu noqonin mid intaasi ku istaagay, iskaba dhaafay, waa uu kasii siyaaday. Heer waxay gaadhayba ay raadsato, ay ugu tagto xaafadihii ay gabadhaasi ku noolayd, misena ay meelahaasi ku sugato intay gurigooda kasoo baxayso. Markay guriga kasoo baxdana ay sawirro iyo qoraallo ka diyaariso. Heer waxa ay gaadhayba ay nafteeda u sheegto inay iyadu tahay shakhsiyadda xaqa u leh quruxdani iyo noloshani ay gabadhani ku nooshahay. Yacni waxaa la odhan karaa waa doqonnimo meeshii ugu sarraysay. Dabagalkii ay gabadhaasi yar ku haysay 4 sano markii ay kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo degtay oo ay karaysatay guri ku ag yaallay gurigii ay ku noolayd. Deetana waxay ku dhaqaaqday qorshe ah in muddaa soo diyaarinaysay. Richard ayay deetana la kulantay, islamar ahaantaana ay u sheegtay in ay u hayso shaqo aad u fiican, islamar ahaantaana aad u sahlan. Waxay ku tidhi: "Shaqadani waa shaqo aad u fudud, islamar ahaantaana aan u arkay adiga ka saaxiibtay ahaan inaad u qalantid, islamar ahaantaana aad faa'iido badan ka helaysid. Shuruudaha shaqadanina ma aha kuwa sidaasi u adag, keliya su'aalo yaryar ayaa lagu weydiinayaa. Su'aalahaasi haddii aad ka jawaabtidna waad helaysaa." Richard oo kalsooni buuxda ka qabtay gabadhan ayaana hadalkeedii ka labalabaynin, isla markiibana way ogolaatay, oo waxayba u baahnayd lacago yar ay alaabo soo siisato. Waxaana ku tiri Carolina: "Gurigaasi igu kaalay, waxaana soo qaadataa sawiradaada, dokumentiyadaada, dhammaan shahaadooyin iyo warqado wixeed haysato soo qaado. Shaqadanina waa shaqo aan si sira kuugu dhammaynaya, cidnana ha u sheegin, hooyada iyo aabahana ha u sheegin inaadanay la kulantay." Sidii ayaana ku wada heshiiyeen ay ku kala tageen. Haddaba taariikhda maalintii ay ku wada ballameen oo ku beegnayd 1da bishii Mars, sanadku markuu ahaa 1999kii, ayaa markii ay Richard iskuulkeedii ka soo baxday waxay ku dhaqaaqday inay oofiso ballantii ay ku wada ballameen gabadhii kale. Waxay ugu tagtay gurigii Caroline oo soo iibisay cuntada lagu magacaabo biitsaha, si ay hadhow Richard markay timaado ay u siiso. Biitsihii ayaa Richard waxay ugu dartay kiniin u sababaya haddii ay cunto hurdo. Richard ayaa timiday, hase ahaatee gabadhan oon caado u lahayn cunto aad u badan inay cunto ayaa in yar ka qaadatay biitsihii, jab yar. Jabkiina iyadoon dhammayn ayaa iska kala dhigtay, waxaana u sheegtay inaanay cuni karin. Halkaasina mid ka mid a qorshayaashii ay diyaarsatay ayaa kaga fashilmay, oo gabadhii ma aanay seexan oo caadi ayay iska ahayd. Intaasi kadib fikrad kale ayay la soo degtay. Waxay ku tidhi: "Waxaad samaysaa meditation, yacni fadhiiso oo lugaha iyo gacmaha isdul saar, indhahana isku qabo oo si degan u neefso, maskaxdaadana deji oo ka saarsa waxanka iyo buuqa." Gabadhii miskiinta ahayd Caroline warkeeda waa ay maqashay, sidii ay u sheegtay ayaanay samaysay. Intaasi kadib Caroline ayaa waxay soo qaadatay xadhigga kombiyuutarka, deetana qoortii ayay kaga qabatay oy ku marjisay ilaa ay naftii ka baxday. Haddaba Caroline maxay u dishay gabadhan? Ma xumaan ayay gabadhani ku samaysay? Maalin miyay la dagaalantay? Khayaano miyay ku samaysay? Yacni dhibtu maxay tahay? Dhibtu waa masayr ay ka masayrtay nolosha ay gabadhani ku nooshahay iyo quruxdan iyo xaragada ka muuqata. Dokumentiyadii ay gabadhii soo qaadatay ayay qaadatay. Maxay tahay sababtu? Sababtu inay ayada iska dhigto. Waa doqonnimo aan xataa ilmaha yar ee 4 jirkaa ka suurtoobin. Muraayadda ay hor tagtay oo waa isfiirisay, balse iyadii ayaa ka soo baxday. Waxaanay markiiba dareemtay inaanay haba yaraatee wax isbeddel aanay ku iman, ayna keliya gashay uun dembi dil ah. Gabadhi yareed markii ay iman weyday, aabbaheed ayaa waxa u dhaqaaqay dhinaca iskuulka si uu usoo kaxeeyo. Iskuulka horteeda ayaa uu ku sugay, hase ahaatee waa uu waayey. Markii ay noqotay xilli dambe, gabadhiisiina uu waayey, waxa uu miciin biday dhinaca bilayska. Bilayska ayuu arrintii la socodsiiyey. Waa la baadigoobay, si kasta ayaa loo raadiyey. Sawiradeedii ayaa waxaa lagu dhejiyey waddooyinka, TV-yada ayaa laga baahiyey. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa TV-ga soo fadhiistay, isla mar ahaantaana u sheegay haddii ay guriga ka tagtay amaba se ay dhib ka tabanayso inay guriga kusoo laabato. Inkastoo aanay jirin haba yaraatee wax Richard ku kalifaya inay guriga ka socoto, manaanay ahayn gabdhaha yaryar ee siday u joogaan un hal mar iska dhaqaaqa, oo waxay ahayd gabadh deganayd oo aan lagu aqoonin socsocodka iyo inay iska maqnaato. Hase ahaatee baafintaasi waxba kamaanay soo naasacadaan. Muddo 10 maalmood ah markii lagu jiray baadigoobkeeda, wax raad ahna la waayey, ayaa waxaa hadashay gabadh ay iskuulkooda dhigan jireen Richard. Gabadhii ayaa waxay tidhi: "Maalintii la waayey Richard waxaan arkay ayadoo iskuulka kasii baxday, isla mar ahaantana la socota gabadhaad moodo xoogayda ahaan inay ka yar weyn tahay."
Bileyskii ayaa waxay ka codsadeen gabadhii inay sheegto sifooyinkii iyo calaamadihii ay gabadhaasi lahayd. Sifooyinkii ay gabadhaasi tilmaamtayna waxa uu noqday Caroline. Hase ahaatee bileyskii ayaa gurigii waxay ugu tegeen Caroline oo dhulka taal. Dhakhtarkii ayaa loola cararay. Markii ay soo kacday ayaa dembi baadhihii waxa uu weydiiyey Caroline, gabadhii saaxiibta ahayd ee Richard inay maqan tahay war ma oo haysaa? Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waan ogahay arrinkaas." Deetana waxau ku yidhi, "Waa si wanaagsan, bal wax nooga sheeg dhacdadeeda." Si deggan waxay ugu jawaabtay, "Waa ay geeriyootay gabadhaas." Ninkii dembibaadhaha ahaa yaab ayaa ku dhacay. Ma aanay jirin cid hadal qaaday geerideeda. Si deggan unbay gabadhani ayars ka tidhi waa ay geeriyootay. Dembibaadhihii oo yaaban ayaa waxay ku tidhi, "Aniga ayaa gacantayda ku aasay." Meeshii ay ku aastay ayaana geysay. Markii la soo saaray gabadhii yarayd meedkeedii ee la ogaaday inay ayada tahay ayaa waxaa la weydiiyey, "Haddaba cidda dilka ka dambaysay waayo, yaa dilay?" Waxay ugu jawaabtay, "Anigu waxba arrintaasi kama xasuusto, keliya waxaan xasuustaa inaan gabadhaasi qaaday oon soo aasay." Haddaba inkastay Caroline ku adkaysatay inaanay haba yaraatee waxba ka xasuusan dhimashadeeda, haddana biliiskii waxay gacanta ku dhigeen caddaymo aad u badan oo muujinaya inay dilka iyadu ka dambaysay. Ugu horraan waxaa la arkay xadhiggii ay gabadhaasi ku dishay oo qoorta u suran gabadhii. Sidoo kalena qolkeedii markii la baadhayna waxaa laga soo saaray xusuus qoradii ay muddada 4ta sano ay gabadhaasi ka qori jirtay iyo sawiradii, iyo xataa waxaa la helay qoraallo ay ku qorshaynaysay qorshayaasheedii iyo habkay gabadhaasi u dili doonto, oo ay caadi ugu faahfaahisay khidooyinka iyo habkay gabadhaasi u dili doonto. Dembigaasi markii uu ku caddaaday ayaa sanadkii 2000 waxaa lagu xukumay Caroline xabsi muddo 20 sano ah oo 14 sano kadib shuruudo lagu sii dayn karo. Ugu dambayn Caroline oo buurnidii ka dhacday ayaa sanadkii 2015kii xabsiga laga soo daayey. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه